Dadka gabalaha wax weyn la yaab leh, kaala qofkan aad ilaysatay u weysayso, wara mana qumay uu leeyahy. Haddaad qumayahan qofkan meesha u yaalla. Qofka hadduu qof ilaysto oo la xaqiijiyo, dawadu waxay tahay qofkii wax ilaystay in la yidhaahdo waxa weeyaan weesayso, weesadiina inta la soo qaado qofkii la ilaystay lagu daadiyo. Dadka gabalaha wax weyn la yaab leh, kaala qofkan aad ilaysatay u weysayso, wara mana qumay uu leeyahy. Haddaad qumayahan qofkan meesha u yaalla. Wain yakaadu aladiina wainahu ina alxaala washane yakaadu waxay ku sigtaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay ku legdaan biabsaarihim aragyaalkooda ay kugu legdaan lamaa samicuu markay maqlaan addikra qur'aanka adoo akrinaa inay il kula tuuraanay ku sigtaan. Ishuna waa khatar. Nabiga yidhi sala allahu calayh wasalam, ina alcayna xaqun, ishu waa xaq, alcaynu xaqun, ishu waa xaq, walow kaana shayun saabiqa alqadara la sabaqat alcayn. Wax Ilaahay qadaray, qadarka wax ka soo hormari kara hadduu jiri lahaa ishay noqo leh, ishay noqo leh. Marka laakiin tufta waxyaalaha aad ugu dawoobay ka mid tahay ish. Nabigu wuxuu uhi laa ruqyata ilaa min caynin aw xuma. Tuf macnaha ma jirto ka anfac badan qof la qumayaysto il ay gashay ama qof bahalqaniinay tufta lagu tufo, waa tufta ugu nacfiga badan. Ishu waa shay sugan. Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi waida qtusiltum faqsiluu. Qofka hadduu qof ilaysto oo la xaqiijiyo, dawadu waxay tahay qofkii wax ilaystay in la yidhaahdo waxa weeyaan weesayso, weesadiina inta la soo qaado qofkii la ilaystay lagu daadiyo, khalaas saasuuna ku dawoobaa. Nabigaa saas u daweeyey salawaatullahi wasalaamu calayh, waana amray dadka. Oo waxaa dhacday nabiga isagoo jooga aa nin saxaabiya ta shaatigiisii intuu qubaysanaya ninaa arkay, markaasuu qurux badana uu yidhi. Waa dhacay ninkii bartii ku dhacay. Nabiga loo sheegay, waxa la hebel waa yaalla, yaa lagu tuumaa? Hebela lagu tuumaa. Nabiga u yeer, wuxuu yidhi warheedhah, idinka qof idin ka mida walaalkiis muxuu u dilaa? Markaad quruxdiisa la yaabto maa tiraadid allahuma baarik fiihi, ishaadu ku dhici me. Shayga aad aad ula yaabto haddaad barakaydo ishaadu ma ku dhacaydo. Adigana kuma roonay mogta qof inaad il meelaad dhigteen. Waxaa la rabaa shay kasta oo ku cajabgeliya allahuma baarik fiih, maa sha allah, laa quwata ila billah aa la yidhaha. Allahuma baarik fiih haddaad tira khalaas ishaadu ku dhici me. Waa la barakeeya, baraka loogu duceeya. Markaasaa nabigu sala allahu alay slam yidhi weesayso. Waa weesaystay, waa lagu daadiyey, khalaas waa carraabay ninkii, dadku la carraabay. Marka nabigu wuxuu yidhi haddii lagu yidhaahdo qofaad ilaysatay ee kaala weesayso, hadiidi. Dadka gabalaha wax weyn la yaab leh, kaala qofkan aad ilaysatay u weysayso, wara mana qumay uu leeyahy. Haddaad qumayahan qofkan meesha u yaalla. Mideeda kale ishu moogta waxaad adigu xukuntaba maaha, ishu maba aha waxaad adigu xukunto, ha la yaabin marka. Ha waxaad adigu xukunta maaha. Marka haddii lagu yidhaha nabigaa yidhi sala allahu alay slam, qofkii la yidhaha kaalay qofkan u weysayso ama u qubayso yuu diidin. Haddaad diiddo hadhow qofku meesha yaallo qof daalimaad noqoyda, qof meelaad qofaad meel dhigtaad leeda u weysaysama.